Maanta waxaan idiin wadaa bishaaro. Kaale warta idiin sheegay, kaale, imaada, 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 imaada. Maanta waxaan idiin wadaa 10 ilbiriqsi, 10 second, 10 thawaani oo aad ku shaqaysan kartid 2 bilyan ajir, 2 milyaar. Laba ajir ma ahan, 20 ajir ma ahan, 200 ajir ma ahan, 2000 ajir ma ahan, 200,000 ajir ma ahan, 2 milyan ajir ma ahan, 20 milyan ajir ma ahan, 2 bilyan waaye. 2 bilyan. Bilyan waa taqaanaa, waa milyanka markii la dhaafo waaye. Haddaa rabtid inaa ogaatid, xadiidka dhageyso oo Rasuul sal slam kuu sheegay. Laakiin intaan kuu sheegay, waxaa rabay nabiga inaa ku salis marka hore, sala Allahu calayhi wasalam, lan xabiibka noo sheegay xadiidkan inaan ku sallayna waaye, sala Allahu calayhi wasalam. Sida ugu fiican loogu saliyana xabiibkeena waxaa: "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacalaa aali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Tan ugu fiican taas waaye, laakiin sala Allahu calayhi wasalam ama allahuma salli calaa Muxamed waa dhihi kartaa. Maanta marka waxaa wada waxaa waye xadiid oo aada u qiimo badan oo aad ku heli kartid hal 10 second gudaheeda, 10 second, 10 ilbiriqsi, 2 bilyan ajir. 10 ilbiriqsi, 2 bilyan ajir aad ku heli kartid. Intaan kuu sheegin xadiidka, laakiin waxaan rabaa inaan xadiidkaa kuu sheego. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Qofkiina iimaan dhab eh lagama helin ilaa uu walaalkiisa muslimka u jeclaado wuxuu naftiisa u jeclay. Xadiidka markaan ark runtii waa ku farxay, khayr badanuu wadaa, waa jeclaystay. Dan waxaan go'aansaday idinkeeda in idinla wadaago. Adigana waxaan kaa rabaa marka, insha Allah tacaala, inaa walaalaha kale la wadaagtid xadiidkan camalkiisa. Xataa ambiyadii hore waa samayn jireen oo ku macayna xadiidka. Nebi Nuux ayaa sameeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu sameeyey, waana la amray inuu sameeyo, ummadiisa uu sameeyo. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Tabariyaa wariyey, nabigan sal ly slam waxaa ka wariyey saxaabiga Cubaad ibn Saamidaa ka wariyey. Xadiidkana waa xasan waaye, Sheekh Albani xasan ayuu ka dhigay, silsila saxiix ayuu silsila wuxuu ku jira silsila saxiixa, saxiix aljaamic uu ku jira. Can Cubaadat ibni Saamit radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Man istakfara lilmu'miniina", qofkii dembi dhaaf u weydiiyey mu'miniinta iyo mu'minaadka, mu'miniinta iyo mu'minaadka, "kataba Allahu lahu calaa kulli mu'minin wa mu'mina xasana." Qof kastoo mu'min ah iyo qof kastoo mu'minad ah uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, waxaa la siinaa xasana, ajir waaye. Labada bilyan halkay ka imaatay markanaa kuu sheega. Maanta muslimiinta meeqay marooyeen? Tirada u dambeysay oo la sameeyey 2013ka la sameeyey, muslimiinta waa 1.9 something billion waaye. Idan haddaad tiraahid "Ilaahayo u dembi dhaaf muslimiinta iyo muslimaadka u dembi dhaaf" aad tiraahid, waxaa helaysa intaas helaysa. Sida ugu fiican oo Ilaahu dembi dhaaf weydiin jirta waxaa marka inaad tiraahid "Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat" ama "Allahuma akfir lilmu'miniina walmu'minaat", siduu Nebi Nuux dhahay: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat." Nebi Nuuxaa dhahay. Nebi Maxamed sal alay slam waa la amray, waxaa la yidhi: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniin", dembiga Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Bal suuradda ugu dambeysa culamada ay dhahaan: "Ida jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja", maxaa leeyahay? "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir." Istikfaarta marka waa la amray. Adiga markaas istikfaar samayso, walaalahaane dembi dhaaf Ilaah weydiiye. Qof kastoo muslim waxaad ku helaysaa hal xasanaa ku helaysaa. See waaye? Khayr Allah idin siiya. U ducoy walaalaha muslimiinta, naftaadana ducoy. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Maalin walbana bilyankaas, labadaas bilyan ajir shaqeyso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.